Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl gulidi Allah ka dhawaada war ku duulay telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimo sabtee taardiniyo keedinta 7da bilo 12 2024. Qodobadii isinka golo doontan warka duuraninasinka haymaynka doorona madalle istaraatiijiyadda xiriirka warteelada Soomaaliya oo geegka beledka Muqdisho lagu dahafuray. Wasiir ku-xigeenka waanee kusimaaga wasiirka warteelada Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa uuse geegka beledka Muqdisho isugu dahafuray madalle istaraatiijiyadda xiriirka warteelada Soomaaliya oo ay wasaaradda warfaafinta ee dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee martigeliyahayta. Madalin kulumeen mas-uuliyiin ku shal dareertay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, warteelada bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamka saliinhoji iskaaladowka warteelada iyo xiriirka dadweynaga.
Heerarkeeda kala duwan iyo qaybaha kaleeto ee warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeenu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aada midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonaya dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranku uu ku taagan yahay, haddii ay tahay in la ilaaliyo dalkan madax bannaanidiisa, haddii ay tahay in dadka Soomaaliyeed danahooda iyo duruufahooda loo qareemo, haddii ay tahay in muxuu ahaa cadaalad iyo dhexdhexaad xog ku salaysan dadka Soomaaliyeed lala wadaago, oo la-aantood runtii muxuu ahaa qarankeenu uu dheelin lahaa ama sida uu yahay uunan ahaan lahayn. Waxaa kaloo runtii muhiima, adduunyada maanta waad la socotaan, muxuu ahaa warbaahintu weligeedna way ahayd seeb laba af leh, maantana way ka sii daran tahay, waa loo sii nugul yahay. Muxuu ahaa duruufaheeda iyo culayskeeduna aad iyo aad buu maaragta muxuu ahaa u badan yahay. Haddii aan la maaraynin, been abuurka iyo marin habaabinta ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo xawli aad iyo aad u sarreeya ku socda. Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun markii aan leeyahay, meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha.
Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaaliyeed hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo. Waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, labo, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaado miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumay ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan kusoo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weyn oo na haysato ummaddeena haysato sow ma aha?
Danjiraaga Soomaaliya fadhiya Tanzania ayaa usuu qayb galay kulan yooniska kooyan danjiryaalka Afrikaanka ee Tanzania.
Danjiraaga Soomaaliya fadhiya Tanzania Ilyaas Ali Xasan iyo usuu ku warbiyey munaasabadu iskugu qayb galay dalkaasiti Tanzania. Welinu saaray walibana dhigay danjiryaalka dalalka Afrika kula qayb galay munaasabad ka saabsan ay sidii isla falgala lahaayeen garaadka macmalka ee diblomaasiyadda oo afka qalaadna la keerow artificial intelligence in diplomacy. Walinaan safiirka Hindiya fadhiyay Tanzania kuma hadnagay sida uusan ninka casumi kulankan uuna ku weeldhani dooda miridhalle oo ka saabsan ay waltarowka iyo walanjeysadowka barnaamijka artificial intelligencega. Danjiraaga Soomaaliya fadhiyay Tanzania yaantuusuliin magadhowe safiirnimada dalkaasiti uusu kulumays barashee la qaadaye safiirada dalalka Afrika fadhiya waddanka Tanzania iyo guutaan safiirada caalamka. Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shal qaaday ciidan qabiilo iska hor fadhiyay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xuseen Maada ee Shabeellaha Hoose ku diray warku.
Webaa si rasmi ah linshal qaaday difaacyadii iyo kashal sugnaayeen ciidankii qaab beelyon ka dagaalameen degmada Qoryooley ee gobolku. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha xasilinta oo u heliyayaan maamulka degmada Qoryooley iyo odayaasha dhaqanka oo dhammaantiyo raadiyayaan nabadda Qoryooley iyo wayba seedeena goobogii iyo kashal sugnaayeen ciidankii ka dagaalmay Qoryooley. Wayba sidoo kale kormeerka seedeena wadooyinka Qoryooley oo ka diyaarsanaay shacabka Qoryooley oo aad handhawaay. Ugu horeenba goobta wayba ka hadalay taliyaha ciidanka degmada Qoryooley, Cali Waal.
Oo dagaal qabiil ama dhibaata ka dhacda saas oo kale waay. Heshiiskii ka soo galeen odayaashaani dhaqankii, mas-uuliyiintaani ilaa heer gobol, Ilaa maxaa meel kasta oo annaga naga xukumay ka soo gaarta heshiiskaasay sidee dhab ah ma u qaadanay? Sidee dhab ah ma u qaadanay? Annaga adowgan maxaa waaye? Al-Shabaab waay. Guddoomiyagan degmada annaga jecelnahay intaa lagu dilay, yaa dilay? Cid u soo caarta ma jirtaa? Nin baxay Shabaab madaxiisii keenay u soo caarta ma jirtaa? Horta kooda taas ha laga faaldhowdo.
Qaar ka mid eh odayaashii dhaqanka goobta seedeen ayaa weybaa sheegayna inay iyo ka shaqay doonaan nabadda degmada Qoryooley.
Labada beelood walaalaha ah Qoryooley Ilaahay wada makaniyey dhex martay diriirta nacasnimada ah aan qurux badnayn, dad ehelaa deris ah aan kala guuraynayn dhexbartay. Ilaahay naga bixi cudurkaas. Maanta aan nabad qaadanay, ma isla qaadanay?
Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Dadweynaha degmada Qoryooley waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabo inay Qoryooley nabad ka jirto, ee Qoryooley ammaan anta inta baxday in magaalada ku soo laabato.
Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaa tafaraquu haddaad adna ka dhigtid tafaraquu, waxa waye waa dhibaato. Meeshaasi waxaad dareemaysaa in macnaha amar la bixiyey, walaa tafaraquu, ha kala tegina waay. Ninka maanta dadkan intuu kala geeyo ee ku seexda ku tooso, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Dadkan maantay ninka kala geeya oo tafaraq ka keena, maxaad leedihiin? Ninkaas cadow waayo. Ilaahayna ha naga qabto.
Dadkeedii nabad ay hesho, idinku aad nabad heshaan, ma aqbasheen? Ilaahay ha idin guuleeyey. Intaas waay waxaan u soconno. Heshiiskan waa taabagal, cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa, madaxda dalka iyo dadkana waa idinkula xisaabtami doonaan heshiiskaas.
Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere iyo webaa sheegay in ciidanka iyo wada jiraan haljihna iyo hakajeesadaan wada jirna haadaan.
Oo maxay 10-ka sana meeshaan difaacaysay inaad sii labalaabtaan oo maxaa yidhahdaa cadowgiina usii jeedsataan, ma naga ballan qaadaan? Reeraha aad ka soo jeedaan haddaba waa wada joogaan. Waxaan ognahay reeraha hadda aad ka soo waa wada joogaan, ma kala qixin. Adinka ayaa isqoomay, adinkaa la rabaa niyaddooda ayaga inaad dhistaan. Aad bay u qalbi xumaadeen sidii ladinka maxaa laga sugaaye oo Qoryooley iska dhaafa ilaa maxaa la yidhaha Kurtunwaarey inaad gacanta soo gelaan lagu sugaaye. Aad baa dadkii idin sugaayey niyadda hoogaa waa ka jabtay. Inaad niyaddooda soo celisaan waa laynka rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo webaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadaalo badan iyo kabiyaaso sida ciidankan iyo aan ka mid noqon lahaayeen daraawiishta xuquuqdii aan hala lahaayeen. Webaa sidoo kale ka mahad celiyey sida wanaagsan iyo aan qaadeen nabadda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta wixii ka bilaawdo waa la nabadoobay, nabadaa la qaatay. Cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayo, 2, 3, 4, 5 qofood xabado rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno, qaabkii laisugu dhafi lahaa iyo qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonaa. Marka laysku kiin keenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena xagaldaacinta nabaddaasina gacan midaysana lagu wada qabanaa. Soo saas maaha? Laakiin maaha inaad tiraahdo kan anugu walaalkay dilay, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkii ah walaalkay aan dila. Taas yaysan marba dhicin. Nacasnimo waayo, dulinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah hadduu cararo iyo hadduu maxaa la joogaba midka ugu dhow uu soo qabtaa. Kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye hala qabta, hala xiro.
Maxamed Xuseen Cusmaan Macda, wateerka Allaadii, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Doorashada guddoonka guud ee beelaheladii oo laga qobaday beledka Muqdisho, Maxamed Xasan Cali Caskaawi iyo faahfaaye.
Aadan Yuusuf Amiin Alaare.
Qaasim Sheekh Buula woo codeeyey.
Cali Aadan Cali woo codeeyey.
Xafladda doorashada guddoonka guud ee Beelahelida iyo weliba laka qabaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Xafladan oo laka doorday guddoomiyaha dhalinyarada Beelahelida iyo weliba markaasi u qeyb galay dad idan tiro badan oo markaasi beele welibana ka tartamayay sida musharax oo markaasi shale Aadan Yuusuf Amiine, Ismaaciil Cali Cabdi Buraale, Abwaan Arare Kamagadheer iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Xuseen oo Injineer Joker Kamagadheer. Ku horeyntii weliba madaluun ku hadalay guddoomiyaha guddoonka doorashada beele oo si toos ah handhabay musharaxiintii weliba kelmadiyo ka idan weliyo onqobadaayeen tolka.
Qaabka doorashada ay u dhici doonto musharaxiinta waa saddex qof. Saddexdaas qofna insha Allah kolley guddiga waa idin tusin doonaa. Kadibna ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay macnaha kelmateen iyo waxa ay ka yidhaahdaan dadweynaha ay la hadlaan. Marka insha Allah waxaa la rabaa qofkii oo hogaamin lahaa dhalinyaradan beesha Heledi mustaqbalkoodii aayadahooda oo hogaamin lahaa. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inay meeshan ka soo baxdo.
Kuwaan ku guulaysade oo ay doorataan maysiin ballan qaado doone ini helida horta halii kole ahaado doona, horaadii dambeedna injaro doona, helida halle ahaado doona. May kale siin ballan qaadee xaquuqdiisan kala hayteen gobolka Banaadir oo qof welba isgacan tuubsadaay ini liin aamo doona, xaquuqdiisan latiin helo doontan ilaa iyo heer state ini xaquuqdi helaasan siin ballan qaade.
Gobolka Banaadir siisan labada socotaan 4.5 lakabad giibsadaay xaquuqo badan oo kamogan xaquuqahaas may ballan baahanyaa anigun hasiin dhihin hoobana lidoorad. Awalan horta niman yaw sidii oo aysan labada socotaan dhammaan guruub badana jiraan. Guruubahaasina mayba intii midaantiyo horna waqti badan unaan giliini geeg waa lakamid aysanya inta walba insha moganaan dhalinyarada iyo gibro mayba lahaana manyaw. Haddana mayba inteeginya haddii aan liidoorada mayba ka dhaaraday dalkeen iyo dadkeen intii dhatiyo tafaraargoonayto mayba ankasameen waldharaw oo horaabu dambeed dharaw ankasameen yaan dhaarada waan haddana surno.
3da bisha 9aad 2012-ka waxaa go'aansaday ama aan niyeystay inaan noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 12 sano kadib waxaa ii furmay albaabka saxda ah oo laga galo safarkaas dheer. Waxaan heegan u ahay had iyo jeer in aan heladii aan u shaqeeyo, aanan la shaqeeyo.
Hadal jeedinta musharaxiinta kureeda waliba lindareeray dhiniga codeynta iyadoona dadka u qeyb galay kabakiisu fada wacdi isu siiyay.
Maxamed Ibraahim woo codeeyey. Qaasim Sheekh Buula woo codeeyey. Cali Aadan Cali woo codeeyey. Cabaas Aadan Cali woo codeeyey. Maxamed Nuur Xuseen woo codeeyey.
Coday neer kureeda waliba natiijada kubati ka dhawaaqay guddoomiyaha guddoonka doorashada beele Cawiis Qadar.
Cali Xasan wuxuu cod ahaan u helay 14 cod ayuu helay. Cusmaan Cali Cabdi Buraale Arare wuxuu cod ahaan u helay 29, 29. Murashaxa kale Aadan Yuusuf Amiin wuxuu cod ahaan u helay 60 cod. Marka asmaqalno, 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 asmaqalno.
Ka dambeyntii weliba hadalku jeediyey guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, gudoomiye Macalin Nuur iyo weliba gudoomiyihii iyo Beeliyon Dorden inuu is hogaamiye gudoomiye Aadan Yuusuf Amiin.
Runtii markii doorasho la gala miiska lukooy sidiyaaba dadkan oo maku guulaysadaayan hal qofaa ku guulaysade helada geega may suubsadana gadoomiye guud dhalinyaro. Gadoomiyahagasay shileeys walmaqobado koro walaalan dooraday ma etaa tolkun ini usa hogaami waaye. Tolkan way ku hogaamii kore markii insan hoggaansantan ya hogaamii kore. Marka maysin ku rajeena insha Allah unsigna ini gadoomiyaha awaamiirtiis iyo barnaamijhiis insan kula shaqaytan. Intaas kudib gadoomiyaha sacadun lagu bilaabo meha ku biiray ha gadoomiyaashii beelaha Digil Mirifle ini isla shaqeeya lafada.
Sidii isin codka ii siisaan Eed yeedaan kamaadsantiin maysin lahaa hambalyo anisin aramaysin may hambalyo sin lahaa hambalyo. May kaleetan ka hambalyeeye saaxiibaday oo ila tartamaayeen Usmaan Aarare oo beelo walbada hanqobdi lafdhabaran ee i dhalinyaro badan oo magaashoona tanka sheega doonne iyo walaalkay isuuna Xasan Cali Xasan. May lahaa eedaan mahadsanteen, isagana sanadka dambe insha Allahu tacaala nii jabteen hadhow adaasi lahayseen, eedaan mahadsanteen.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka oona fiiri maynka doorona maxkamadda kore ee dalka Romania oyaya laale wareegii koowaad ee doorashanimada madaxtinimada dalkaasiti. Maxkamadda kore ee dalka Romania ee jimaaday shalay hayt iyo baabidii natiijadii hakubati wareegii koowaad ee doorashada madaxtinimada dalkaas, isla markaasiitina ee amartiini reedlin qobda doorasho kale oo bilowe. Go-aankan yowsaabay hille wareegii lamaad iyo kashal bexen doorashada limbahanayeniya dheeda hadasha bareeye, iyadoona qaar ku mid a muwaadiniinta qurbaroogta iyo codyoyo ku dhiibadaayeen wareega lamaad. Go-aankan yowsa la filahaya inuusa kubaya maxkamadda dastuuriga ee uusa kooy kureed markii ulhayga dalkaasiti iyo shaa ku qaadi xooga ka dhanka markaasiti mukhaabaraadka, usoona sheegay inay dowladda Ruushka iyo farageliday wareegii hore ee doorashada, usoona markaasiti baro bulshadu si weyn iyo ku taageereen musharaxiinta mucaaradka ee fikrada midigta fog iyo aaminsan in lankan markaasiti la cadaadiya. Guutaan warkii doorisan kula dareertan telefishinka Warteel Karlaadi meela ka gabagabeeya. Warkaan Osmaan Cabdullahi Oskaasiina dareersiyaye Ibraahim Cabdullahina Hasaare maxaa bakarnaysan axyaa warkan wararto intiin dumo kulmaano noosku duumaytin kutabaane nabadgelyo.